Gees gees soo dabaala, gees gees soo bix.
Gees gees ama kor u qaadi meesha ka baxaa.
Haa, soo soco.
Inta ugu dara.
Gabadha waa meydkeedii, digsiga ayuu ku dhex jiraa. Waa dhacdo maaragta argagax leh sidaad u jeedaan. Trabak trabak trabak.
Fiir shacale. Face mask lama xab weydiiso.
Jiro jiro.
Kale kale kale.
Gudoomiyaha.
Gaariga ambulanska ay saaran tahay. Jiro.
Labada gabar haddii
Okay, muxuu tahay wax walba isku codka hubi. Gudoomiyaha waxaa waa nala joogaa. Codka hubi.
Assalaamu calaykum.
Dhiga shano dhiga miistiyo. Aw dhigi.
Dhigaa inta dirsan.
Intaa ku ogaan kartaa.
Amar qaato ceerka deg meesha aad qabanaysa. Macalaa idinku heliweys.
Ismuusiis waxaa uu dhigan.
Codka caadi ma.
Codka tijaabi amar. Hal mar tijaabi cod. Hal mar ku celi.
Bismillah.
Gudoomiyaha hadla.
Kama qalay. Okay, Soomaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Aad waa mahadsantihiin. Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin Masaajidada xaafadda iyo waxay tahay warbaahinta qaarkeed oo faafin ka sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saaka digsi weyn oo digsiyada farta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Ciddii subaxdii hore waxay dhahayeen boolimaa guriga ku dhintay, wax sax ma ah. Laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo gogoday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday.
Ma gowracna tusaale ahaan?
Ma gowracneen gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay isticmaal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku xijisnay.
Gurigeeda miyaa lagu dhex dilay mise meel kale?
Gabadha gurigeeda waa qolkoodii aba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase uu iska xirnaay in la ogaado. Dhibka ku dhacay ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma ayaga keligoodaa degan mise waa lala deganaa?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha. Waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul uu jiraa, wiil ka mid ah nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigga gee doonaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabka u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo biniaadama ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib baa la xirxiray. Waa la ogaan doonaa,
Waa gartay.
waxaasaa la ogaan doonaa.
Waa gartay. Marka imise qof baa loo xiray falkan?
Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhaha. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen. Sababta gabdhaha dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid waa ogaan doonaa insha Allah taala.
Aabbihii xagoo jira aabbaha?
Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, oo hadduu yimid, gobollada jiray. Maamada way shaqaysaa, iyaduna way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhaca waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa. Jiro aad mahadsan.
Aad